الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، وسلم تسليما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى xalqadeeni shanaad iyo intaa ku jeediyaan إن شاء الله تبارك وتعالى. Ilaahay nin fududay, Ilaahay iswalkas fududaaye. Mowduuceeni geeka maybu aha, sida xiriiryaheeni sheegi, maybu aha qisatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waaye, sheekhu lanbiyaai walmursaliin. Marka may walbadan ha ku sheegnay yani nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka qaabka nabiyada antixinyin Ilahay subxana wataala qur-aanka sheegi, yani nabiyaalka dhan qur-aanka ma sheegna. Ilaahay ba ari minhum man qasasna calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Marka nabiyada Ilaahay qur-aanka ka sheegi oo meel araay tiradii oo culummada ka sheegan 25 naba yaa qur-aanka laga sheegay. 25taas naba sayna iska xigan gaab ma aan xiriirsanyiin. Lanku isku le Axmed Almarzuuq yala rey caqiidat alcawaamka leh. Marka nabiyadu sadeer qaabusan taxaw ma eraayanaha ma eray hum Aadamu Idriisu Nuuxun Huud maca Saalixan wa Ibraahimu kulu mutabac, Luutun wa Ismaaciilu wa Isxaaqu kada, Yacquubu Yuusufu wa Ayuubu ixtada, Shucaybu Haaruunu wa Muusa walyasac, Dulkifli Daawuudu Sulaymaanu tabac, Ilyaasu Yuunusu Zakariya Yaxya Ciisa watax khaatamun wadacgaya. Gaabkaas antixe inta badan mufasiriinta iyo mu'arikhiintana saasa iyo jeelin, yani in meel araay nabi Aadam hablaha kutaba nabi Idriis lisheen, nabi Idriis ku bacd naba Nuux lisheen. Laakiin uuna hatma weelnay nidaamkaas isku dhaafni, nabilahi Idriis sheega doogno, mayka sheega doogna yani bacda Ibraahim iyo sheena doogno bilahi insha Allahu tabaaraka watacaala. In maynayna muuqatay ra'yigaana ka adkaaday, yani taxliilkana suubini inuu eed unku dambeeye nabiyullaahi Nuux calayhi salaam eed unku dambeeya niila nagati. Marka baynamaa mu'arikhiinta gaar ahaan qisasta inta badan oo lahakuguuriyaa israa'iiliyaadka la araa oo yahuud inasaar, gaar ahaan yahuud qisaska lahakuguuriya israa'iiliyaadka la araa oo kitaabadii Towreed walay ku dambeey ka qoranta, si aan qoranta israa'iiliyaadka la araa yoomay qabanaha in Nuux i yani xafiidu Idriis, nabi Idriis unijay unijaynusay ahi. Marka maylana nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam isu ah nabaga anka wiin bacda Aadam calayhi salaam, naba Aadam hablaha kutaba nabaga anka wiin iyo naba Nuux ah. Markan silsilada israa'iiliyaadkaas may qorayaan markii nasabshii iyo deegaanji una walyar una suku erna ma eraayna mathalan Nuux calayhi salaam iyo eraayan. Marka ma eran Nuux ibn Lamik iyo eraayan, ibn Mataw Shalikh ibn Akhnokh, Akhnokhasa marka Idriis ay eraayan. Sii wadaayan marku ma eraayana nasabshii may maray lan la eraw Shiith ibn Aadam calayhi salaam iyo eraayan. Abtirkan abtir hatuna ictibaariyana ma ah, abtir un hata sugaanana ma ah, laakiin taariikh ahaan aan isku sheegahayna ma. Wa curifa qabla nubuwa, nabiyullaahi Nuux calayhi salaam nabanimada ku hormayla kasaayay bisalaax wasiirati alxasana walistiqaama walkhuluq alrafiic wa maxabati bayna annaas, sida naba kasta bi inuu ismail araay suubanaay, akhlaaq fayla kasaay, toosnaan badan lahay, akhlaaq eedan quman lahay, bulshadana eedan jeelaytay oo eedan tixgeliyaasi.
Antaasaa horta may la raay walaalaga kasaw eh. Sifadaas marku may laha gaaliban, sifadaas may laha nabiyaalka dhan iyo sifadaas leh. Ay walidaalika Nabi Muuse markan san arga doon, waalaqaytu calayka maxabata mini iyo arga doon. Nabillahi Maxamed haddii waa tilisa kasaay saadiqul amiin iyo caraban labati intii usub nagan. Marka saasu nabiyaalka marba markas may ka jaraayan gacanta Ilaahay ka jaraayan, Ilaahay xifdiye ilaaliye. Marka Nabillahi Nuux deegaanshay, wallahu aclam, ma ku baxsanayna la aaminsan yahay inuusa ku jeedo gobolka la rabo Hilaal Alkhasiib, yani waa bilo barakaysan ee la re Hilaal Alkhasiib, waa Ciraaq iyo natay Sham iska dari iyo meel kasay bilaad Hilaal Alkhasiib. Waa tan hoogaho xafaryaad culamada la rabo, culamaa aathaar, culamada archaeology cilmiga la rabo kasaas baxhiga iyo suubiyan, yani baaritaanka la suubi, albaxth watanqiiba la re, yani xaqiiqatan daraasadii sanawaad badan socotay may hasaartay inay usmayba ka noolay junuub alciraaq nafsadiisa, gaar ahaan magaaladeena Kuufa meeliya hata ka taala dhulkalanka sawaad alciraaq. Arrintaas markuu may gabe caalimka walku qori doctoorka la rabo Shawqi Abu Khaliil oo lanka iskule waayo Atlas alqur'aan kitaabka la rabo lanka leh saasa hajeedii us markan adiliya baraahiin fara badan yeesheene lanki markan sii baarad fado kitaabkaas ku raadiyo oo la rabo Atlas alqur'aan oo isku leeyahay doctoorka la rabo Shawqi Abu Khaliil meelo inka nagaday insha Allahu tabaaraka wa tacaala may ku heli doona wal badan oona tay ka filan oona tay waafiraya ka heli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Fadlu Nuux sheekhul ambiyaai calayhi salaam, fadiiladiis waa Ilaahay sheegay nabiyaalka dhanba faadiliin eh, asal nabiyaalka ku dhijo waa doorkii Ilaahay, Ilaahay ba dooraday, waa safatullahi min khalqi, waa miraayki Ilaahay makhluujiha ku dhamirdiyo. Hatana yo shal fad badan maahe ha walowna fadlu Nuux una erni nabiyaalka bashal fadl badan. Ilaahay baa walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuda zabuuran. Nabilahi Nuux meel ku tiriyey marka koowaad waa lanka shanaad bani aadamka oo dhan inka fadl badan waay, bimaa fiihim Aadam calayhi salaam ee weliba kusii mideeyey nabi Aadam ku mideeyey, lanka shanaad inka fadl badan waay. Meelay nabiyaalka shan nabi ulcazmi dheeraa anka fadl badan, shantaasna may buaha Qur-aanka laga sheegay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, kaafkaas kaafulkhitaabka Nabi Maxamed sal slam yala la hadlayo usulka jeeda, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Shantaas nab yamayna kasay ulcazmi lere anta leema meel badan kale ka jamcisiin, meel badan kale Qur-aanka laka jamci iyo jarta, aayado laka jamci iyo jarta. Shantaasna ulcazmiga markuu nafsadu shal fad badan leer hatan ma fadl badana annabiy Maxamed sala Allahu alayh wasalam, may ka hige Nabillahi Ibraahim, may ka hige Nabillahi Muusa calayhi salaam, may ka hige Nabillahi Ciisa, may ka dambeeye Nabillahi Nuux calayhi salaam oona hata sheekadiis hayn. Marka tataasu yani nabiyaalka ulcazmiga iyo kumidi oo Nabi Maxamed sal slam ka daysoy leer fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusuli, dadka sabrsho ka dayey leer Nabi Maxamed sal slam yaa kumid eyi nabigan un geeg sheekiis hayn onatay Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii kariimka maha ka orooray 43 mara laka sheegi, yani warada dikru Nuuxin calayhi salaam fi lqur'aan alkariim 43 mara. Suuradaha Qur-aanka kariimkiisa ha ka oran idan tir badan yihin, may kumid ah suuratu Alcimraan, suuratu Nisa, Alcimraan, yani may kumid ah suuratu Alcimraan ha ku bilaw, suuratu Nisa, suuratu Ancaam, suuratu Alcaraaf, Tawba, Yunis, Huud, Ibrahim, Israa, Maryam, Ambiyaa, Alxaj, Mu'minuun, Furqaan, Shucaraa, Cankabuut, Axzaab, Wasaafaat, Saad, Ghaafir, Shura, Qaaf, Daariyaat, Najm, Qamar, Xadiid, Taxriim, Nuux. Taqriiban 28 suuradood iyo magaaji laaga sheegay ilaa suuradanka dambeyd uslanka magaca dar oo magaca jabal argebi ahaanteeba suuratu Nuux calayhi salaam. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, inaa arsalna tan maalimiintan araayan. Intaas suuradood, 28 suuradood in magaaji laka sheega 43 marku badan la sheegay may tusaas calaa ahamiyatihi wa fadlihi wa istixqaaqihi fi luswa fi tariiqi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Mayga tusaasa inuu islaan mudunyi walwalba mudunyi imaaman yuqtadaa bihi say Ilaahay oroysna darji weyn ka roog iyaga tusaas. Ay wa huwa awalu rusul waaye, rusul inka horey rasuulka la dir waaye. Wasamaahu Llahu cabdan shakuuran, Ilahay may ka magacaabay odoon shukri badan inuu siiyey. Qur'aan kariimka meeray inaa awxaynaa ilayka un adikin waxyoona leh Nabi Llahi Maxamed sala allahu alayh, Ilahay naxariisiis in nabigiis korka alla weela, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdihi, sunanka waxyooni Nuux iyo nabiyaalkii ku dambeeyeen. Aayaddan may kumid ahta aayad unan daraysanay inuu isma raay akbaru nabiyin bacda Aadam kooya adduunyada inuu siiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyaalka Qur-aanka laka sheegay dhammaantood isku dambeeyeen. Ilahay may kala eray duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuran, adoon shakuura u ahay. Fadlihiis may kale kumid ahaa in aakhiro marki la seeda dadka meelala ka dhibooda dadka shafaacada la warsaa kumid ihi. Naba Aadama lan seede cudur daarade, naba Nuuxa iyo lankooya. Marka naba Nuuxan koya ma eraayana yaa Nuux anta awalu rusul, rasuulka inka horreeye at wasamaaka Allahu cabdan shakuuran. Xadiidkaas saxiixeenka iyo keyrka kutubta umahaadka dhoonka yaal kitaab alambiyaa iyo haga qaada Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. May kale la eray nabaga anka waqti dheer dacwa ilallahi weduwa 950 sano ya Ilahay diintiisa dad anka weeray la eray. Qaala tacaala, Ilahay ma eray falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Walidalika culamada may leeyna lan haddii qoom dacwada Ilahay anka weero ajiibo waayaan ilaa 950 sano ku rogow ajiib waayan maabeer sheekho kaano meel warsay lan kooma eray wallahi inanaa dacowna naas waa walba anga tiri dadkan weena diinta mayna oga adaayar su-aalo lay warsaday hal labista fiihim alfa sanatin 50 sano dha roogday me maaha udurdaar may dir. Marka waa fatradanka dheer oo naba diin weda nabaga inka waqti dheeray waa Ilaahay muddadaas unragaasna sii muddadaas dheerna sii. Walidaalika may kale leeray nabiyaalka lanka anka unr dheer waay. May kale leeray sheekhul ambiyaai waay. May kale manaaqib shay amaantiis kumid ah Ilaahay subxaana wa taala duriyadiis may ka weelay albaaqiin wa huwa aljad athaani lilbashar, bani aadamka dhan maingaya obo lamaad waay, oboogii lamaad waay langeeka adduunyaka nool oo bani aadamka maabajara ilaa nasishay may galay naba Noox lay galeen. Marka obo lamaado aljad athaani lilbashariyati qaatiba, bashariyada oo dhan iyo obooga lamaadan ayaa la ere. Ilahay ma ere wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin er duriyadiis may kawaalnay haan baaqi ayaa kawaalnay. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Tarkiibka carabiga dadkaas oo kasaayan humtan waa mubtada muqadam maya humtan may waa khabar muqadame wa khabarkaa hormari mubtadiga muakhar nagadi. Marka nuxaada ma eraayana taqdiimu ma min sha'nihi ataakhiir yufiid alxasr, yacni shay in lahaa in reed la marsiiya lafadaay haddii lahaa hormari may faa'iideeye xasri faa'iideeye. Marka wajacalnaa duriyatahu ya weelnay hum yo oo bes eh yo albaaqiina haan baaqinada ka weelnay lankale duriis baaqi nagatay oo dadki isla fahay ee majaran waayahay. May kale amaantiis kumid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ammaaneen dhiki dadka kooyi doon bacdiya wali dad kooy dhatay o dhan iyo ammaan dhiki athanaa alxasan sumcad wanaagsan aan weeli. Saasoo kale yani in nabadgeli Ilaahay korshay weela ya Ilaahay sheegay oo Ilahay ma eray wajacalnaa duriyatahum albaaqiin wa taraknaa calayhi fi laakhiriin.
Wataraknaa kutabnay calayhi calaa Nuuxin hanaa'an xasanan, faallo wanaagsan, wa sumcatan dayiba fi laakhiriina, dadyowga dembe. Salaamu nabadgelyo yaar Ilaahay calaa Nuuxin alihi weel fi lcaalamiin. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. May kale ammaantis kumid ah waina min shiicatii la Ibraahim, in Nabiyullahi Ibraahim oo noo mufadal eh, noo mubaarak eh, abulambiya walmursaliin eh, inuusa duriyatu Nuux ay iyo nafsadii ammaanan ay tamay laraay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Intaas mayn gudbaane waa manaaqibshii iyo sharaftis iyo gudbaan, laakiin de inta laha kooba korme, laakiin inta yaro una ishaarnay waaye. Inta may ogaanay juhuudu fi dacwati ila Allahi, juhuudis oo dacwa ila Allahi USA dadaalku iska biyi. Wa huwa awalu rasuulin arsalahu Llahu ila annaasi waaye, waa rasuulka inka horreeyey waaye oo meel raay Ilaahay ummad andir waaye. Maylka jeeda markaan shalay Ilaahay arrin naba Aadam inuusan naba haayo, marka nabi haayo lere nabi rasuul shalayna nafsadii naftee murun oo ulmaada dhatay yaalo si kasbaato, laakiin awalu rasuulin maylka jeeda ummad fadarowti oona ti caqiidadii tawxiidkii iyo meel raay wanaagii kutabti waa ummatanka lankin koray landir waay. Yani Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu taala canhu ma baaray Nuux iyo Aadam in dhexayte 1000 sano in dhexayte eri. Markan kulluhaa kunkaasina mayba cala islaam yalahay kubacdi dadka marka ma an wareegana jihe kale an wareegana eri oo meel raay diintiyo kutaben shirki iyo sameeyeen, cabadat lawthaan nagadeen, gaalo nagadeen. Ilahay marka ma diray Nuux calayhi salatu wasalam. Nuux maylaan diray liyuciida lahum diina aabaa'ihim alislaam watawxiid, diinti aawsho in la hangnaga waay. Meelay diin kala galan, diinu Ibliisa galan, diinu Ibliis iyo galan, si diinta Ibliis lahan kunaga. Marka Qur-aanka Kariimka yaa yani qur-aanshii may walbadan, Qur-aanka Kariimka walbadan magaashii laga sheegay, saasoo kale waa may eed anka adkaystay oo anka sabray dacwada Ilaahay. Usuul casmiga kumid taas daraadiya Ilaahay subxaana wa tacaala yadiri qoomshii an diri Bani Raasib yale raaya taariikhda la sheege. Bani Raasibkaas mayba waa cabadat lasnaam ahaayeen. Dad badan adduunyada xilligaas maaba ka noolayneeba in qoomka shay besele adduunyada ka noolaya rumaysana mele wal shalgahob ma jarnayb dadka kiigaas may shalgahoanaba meelka maamaaday magaar sagaar inku kale lerema inku darama era meel meelan shal daraaw iyo meelan male langolay ka fadhiya kor. Markuu dadka markaasi noolay dad saas le haayeen lere. Marka Bani Raasib lan diray lere wa kaanuu min cabadati alasnaam yahaayeen. Faamara Allahu tacaala, Ilahay ma maray annabiya Nuux calayhi salaam bitabliiqi risaalati alwaxdaaniya, diinti risaaladii waxdaaniyada ahayd, wadacwatu ila Allahi iyo lanka weeri. Markaas qoomshii may dharogay 950 sano, waana diidaga lereen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, walyalay rumeeye lereen. Marka rasuulkaas muddadaas dheer uu meelo dharoogi, yani xaqiiqatan dadka rumeeyey oo rahi iyadan yaraayeen. Se Ilaahay ba sheegay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka haddii una walyar una tix raacna dacwadiis iyo dadaashii una kuu sheegna, Ilahay ma baray yaquul Allahu tabaaraka watacaala: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Inaa un arsalnaa dirnay Nuuxan adirni ilaa qowmihi an dirni an andir qowmaka, qoomka andigaan, min qabli an yaatiyahum inta ininkoyna ka hor cadaabun aliimun, cadaab lahaw badan. Qaala mere yaa qowmi, qowmka, inii lakum nadiiru mubiin, anmay baaha lan siin digaw bayinu lindaar, digniinshayna idii haer. An icbudullaha, alla caabuda, ay waxiduuhu bilcibaada yalga jeeda Ilahay cibaadan waxida oo wattaquuhu, Ilahay ku obsa, wa atiicuuni, ayna warkay weela, maadaama adeegi Ilaahay a dhahe hoob Ilaahayna waaxidnimo ka caabudaan waana ku obsataan anin i atiicdaan oo i rataan, yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay dunuubtin ya dhaafe, ha xumaantin dhan iyo Ilaahay siin dhaafe. Wayuakhirkum, Ilaahay ma reesinka dhikay ilaa ajali musamaa, ajal la magacaabo inti lagu deero. Ina ajal Allahi, Ilaahay madlis, idaa jaa haddii koy laa yuakharu, reed ma indhika, low kuntum taclamuun, haddiisan ogaadfan. Markasa eri de Qur-aan Kariimka iyadan ka badanta kubacda Siyaabo badan wasiilatu dacwa iyo usluubka dacwada bedeli, siyaabo badan bedeli. Qaala male rabbi yaa rabbi rabbahayow, inii dacawtu qowmii leylan wanahaara, aan qoomkay man weeray hamiin igee an weeri. Falam yazidhum min ziyaadina ducaai ducaa'iya na giraaya raase ducaaday ilaa firaaran can alxaqi, xaqi in lagu roor mool an ziyaadi male. Wainii an kulamaa markaasoo dacawtum an weer litakfira lahum si adan dhaafta jaclo weelan asaabicahum farnyaajo weelan fii aadaanihim dhigaajo weelayan wastakshaw dabooladaayana tiyaabahum dharsho dabooladayan oo wa asaruu xumaanga joogtayaayan wastakbaruu iswiiniyaayan istikbaaran iswiineyo iswiiniyaayan. Markan isticaarada meelan taala jacaluu asaabicahum fii aadaanihim taaswey xaqadiina ilaga jeeda dhigaajo fartigeeda macnaja xaqadiina ilaga jeeda. Wastakshaw hiyaabahum dharsho iska duduubeenna xaqadiina ilaga jeeda. Laakiin mubaalaga rasuulka mayga tilmaamay xeerka cinaadjo mada adeejo iyo xaqa diididiyo iyo xeerkaas ka cabiray. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim ya weeleen farnyaajo may geliyaan dhigaasho xataa laa yasmacuu qowli si warkiiban indhig. Wastakshaw hiyaabahum waasaruu joogteen cala alkufri waalcinaad wastakbaruu iswiineen can alxaqi isku wiineen istikbaaran iswiineen. Gaale kulija sifadee may haytay inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Gaale kulija warje kan dhahay lagu bilow naba Nuux ilaa qiyaami saaca lagu deero. Uma markaas baad inii ana dacawtu min weeri jihaaran bangyaal aan ka weeri eed eeda aan ka weeri siri eeda iraan yacni jahar aan ka weeri bangyaal. Uma markaas baad inii aclantu lahum ana ogaahiyey koraanka qaaday wa asrartu lahum waan siraysaday israaran sirna anka sheegay eedna anka sheegay. Faqultu meera istakfiruu rabbakum rabbiga debdhaa weydiisada bitarki shirki walkufri walcinaadi mada adeeg iyo kufriga isla iyo natay iyo meel aray gaalnimada iyo natay meel aray dulmiga isan ka sugantiin istikfaarku la kooya ilahay dembdhaaf weydiisada. Inahu ana Allaha ilaahay kaana gafaaran alle xumaanta alle dhaafayo xumaanta la suubimeen kuwiin gaalnimeen kuwiin ilahay gaalnimada tawba ku tawbasheen Allah ku nagal ilaahay dhaafay. Yursil samaa ilaahay samada dire ilma darawa roob iyo ilaahay siinsheen calaykum korkiin midraaran mutataabican oo isku daabko isu wayumdidkum ilaahay siin ziyaadiye biamwaalin siin ziyaadiye maal iyo baniin awlaada siin ziyaadiye. Wayajcal lakum ilaahay siin weela jannaatin iyo siin weela aseendooyin nicmo ilaahay siin weela. Wayajcal lakum ilaahay siin weelay anhaaran webiya. Aayaadkaas tirada ku badan ilaa aakhiri suura iyo ilaahay subxaana wa tacaala ninku qisooday qisadii ka saabsanaaytay nabishii Nuux calayhi salaam. Nabilahi Nuux ay uusan qaadi may kumid ay tahay adalaa'il kowniya yahan qaaday oo maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara oo ilahay biisan ku obsaan weynin ixtiraam isan ninku obsadaan maysan daareer. Waqad khalaqakum atwaaran ilaahay maybasan uumay atwaaran ay khalqan bacda khalqin hasan uumay. Alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati tibaaqan wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala shamsa siraajan wallahu anbatakum arda nabaatan uma yuciidukum fiiha yakhrujukum ikhraajan wallahu jacalakum bisaatan litaslukuu minha subulan fijaaja. Aayaadkaasi dhamay waa adiladii kowniga hayti oo haqaadi waay nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalaam si dadii xaqi an fahmaano oo yo an qaadan. May kale ilahay ray fi suurati Huud walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi yadireer inii lakum nadiiru mubiin. An may ahaa lanko siin digaw digninshayn cadi ahar anlaa tacbuduu ila Allah alla malanka inan caabudna yasiinku weere weer waana siinku digahay meed digniinkii may anlaa tacbuduu inaysan caabudna ila Allah ilaahay ma waxdahu. Inii akhaafu calaykum an maysin ku obsaday cadaaba yowmin maalin cadaabshe cadaabkaasoo aliimin lahu badan. Cadaaba yowmin maalin cadaabshe cadaabkaasoo aliimin lahu badan ama yoonkaasoo aliimin lahu badan cadaabuhu wala erto. Faqaal malau aladiina kafaruu min qowmihi Odayaalkii qoomshii kumid ahay mala malare odayaalkii hindho qobdaas lare bulshada hindhooje ka dhiyaas ma erana aladiina hani kafaruu gaalo min qowmihi qoomshii kumid ahay maa naraaka una maka argahayn ilaa basharan leeta mithlana un amala nabi ahay nintare horta Ilaahay hay diri nintare lanka una maleeto. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa, yani dadka ad ka rahay atbaacda mu'miniinta ah nageeka ma ilaa may buaha araadiluna hani dadka.